Daawada qaybtan qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 28-kii bishii Abriil, waa 2022. Waa maalimaha dabadayaal Khamiisahe. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqeen iyaguna inay qaadi doonaan howlgalka loo yaqaano beerista daruuraha, oo ah barnaamijyo beryihii ugu dambeeyay o dhan soconayay, oo ahaa in daruuraha la bacramiyo islamarkaana laysku dayo in laga soo dhaliyo roob. Dowladda Sacuudi Arabia qeybta u qaabilsan waaxda dhinaca cimilooyinka, the Saudi National Center of the Meteorology, ayaa waxay sheegtay inay qaadi doonto howlgalka loo yaqaano siidhka dhalinta, oo ay bilaabi doono caasimada Riyaad iyo gobolka Qaasim iyo sidoo kale gobolka Hiil. Wakaalada wararka Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay in madaxa guud ee barnaamijkaasi indhaindheed doono, ahna madaxa guud ee maamula hay-adaas cimilada u qaabsan dalka, Dr Ayman Qulaam, gorsii horeysay uu qaaday barnaamijka, islamarkaana la diyaariyey diyaaradihii iyo qalabkii korontada ee kale ee lagu daandaansa lahaa daruuraha, si markaasi loo sameeyo, ayaa layidhi, curin roob oo kale, islamarkaana loo suubi lahaa arrintaasi. Wuxuu sheegay in arrintan goorsii horeysay la baadhay lana ogaaday inay tahay arrin suuragal, barnaamij shaqeynaya, sidoo kalena ah mid badqaba. Wuxuuna sheegay in sidoo kale la gee doono daruuraha goobo ay kamid tahay gobolada Casiir, Albaha iyo Taif. Si kastaba noqotee, dalka Sacuudi Arabia ayaa wuxuu kamid yahay dalalka adduunka ugu qalalan, waana dalalka adduunka ugu roobka yar, iyada oo ay dalkaasi ay biyaha ugu tagaan meelo fogfog mararka qaarkood, halka marka laga reebo magaalada Maka Almukarama ee barakeysan, oo iyada ceelka barakeysan ee Samsamka ku yaala, balse aan magaalada biyogelin ahaan loo isticmaalin maadaama biyuhu ay biyo barakeysan yihiin, magaaladana biyogelin kale ayaa ku jirta. Daawashana qiimaha leh, dalkaasi Ruushku wuxuu uga digay dalka Japan inay ku kadsoomaan wuxuu ugu yeedhay mucaamarada reer galbeedka, kadib markii Japan ay ku dhawaaqday inay bandhig military ku sameyn doonto badda Pacific, sidoo kalena ay la sameyn doonto dhoolatuska si wada jira ciidamada dalka Mareykanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, ninka la yidhaahdo Igor Morgulov, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan arrintaas, islamarkaana ay u arkaan wuxuu ugu yeedhay dandaansi iyo santaabasho. Tani wuxuu yidhi waa in sankana laga taabtay oo kale. Wuxuuna ka digay in dalka Japan uu isku maleeyo wuxuu ugu yeedhay wuxuusan ahayn. Wuxuu sheegay in dalkiisu ay xaq u leeyihiin iyaguna tallaabo qaadaan, inkastuusan tallaabada sheegin, laakiin wuxuu ku tilmaamay in tallaabada ay noqon doonto mid ay kaga hortegayaan halis iyo dandaansi dalkiisa lagu sameeyo. Goorsii horeysay ayaa dalka Japan iyo Mareykanka waxay sheegeen inay sameyn doonaan bandhig wada jir ah, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan qaar kamid a maraakiibta gujisyada iyo weliba sidoo kale xambaaraha weyn ee dalka Mareykanka USS Abraham Lincoln, oo ah markaasi nooca loo yaqaano xambaaraha culus. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in ay isku fidiyaan ilaa iyo badda China qeybteeda bari iyo Philippine iyo sidoo kale meelo kale, siday wararku sheegayaan. Dalkaasi ayaa dhowr jeer wuxuu ka digay inay dalalku ay ku kadsoomaan howlgallo noocan oo kale ah iyo in aysan dalkiisa la daandaansan oo aan la khasbin. Magaalada Qase barakeysanna waxaa laga helay, ayaa layidhi, markaasi calaamad muujinaysa ilbaxnimadii iyo 4500 oo sanadood ka hor halkaasi ka jirtay, taariikhdu markay ahayd 2500 xilliga BC, ka hor dhalashadii Nebi Ciise, naxariis korkiisa ahaatee. Deegaanka la yirahdo Khan Yunis ee hareereysan ee ka tirsan degmada Qasa ayaa nin deegaanka uu degan yahay qodanayay ayaa u sheegay wasiirka arrimaha u qaabilsan aasaarta dalkaasi, Jamaal Abureyda, inuu arkay wuxuu garan waayey. Markii dambe ayaa meesha waxaa laga soo saaray ilaa 22 sentimitir alwaax markaasi loo malaynayo inuu sanab ahaa oo loo yaqaano Anat. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay inay halkaasi muuqatay mar kale raadadka iyo aathaarta waaweyn ee ahaa inay dadkaasi ahaayeen dadyowgii ugu horreeyey ee markaasi lahaa waxay qortaan iyo arrimo lamid ah, iyadoo dadka qaarkood mar walba dameysa lasoo helayo xogo dheeraada oo ku aadan waxyaalihii si dadku ay u noolaayeen waayadii hore. Cabdi Fataax Al Siisi ayaa markii ugu horreysay wuxuu si markaasi faahfaahsan uga warramay wixii dhex maray isaga iyo Maxamed Mursi. Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay in Maxamed Mursi uu taageeray intii uu maamulka hayay, islamarkaana uu si weyn ula shaqeeyey, balse uu mar dambe isku dhaceen. Inkastuu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo arrimaha qaarkood, balse wuxuu ku dhaartay inuusan haba yaraatay khiyaamin markii hore, islamarkaana uu ahaa nin la shaqeynaya si wanaagsan. Wuxuu yidhi xataa waxaa jiray in golaha militariga oo dhan ay kasoo wada horjeesteen aniga moogi. Aniga ayaa markaas isugu yeedhay, ayuu golaha militariga, waxaanan idhi, ayuu yidhi, in Muslim Brotherhood ama ururka Ikhwaan Muslimiin loo daayo talada dalka iyo in la waayo Masar ayaynu kala joognaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku yidhi, ayuu yidhi, Masar doorta oo ay hayaan talada, ayuu yidhi, Ikhwaan Muslimiin, ama doorta, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dal la-aan oo kadibna dabcan diida, ayuu yidhi. Ilaahay ayaa hanuuniyey, ayuu yidhi, markii dambe, waayo waxaan ahaa iyo daacad. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu kartidiisa uu kusoo banbaxay markii dambe, islamarkaana wuxuu ku faanay in uu ku qabsaday dalkaasi wuxuu ugu yeedhay in lagu badbaadiyo, kadib markii uu arkay, ayuu yidhi, jiha qaldan oo Mursi aaday oo dad shisheeya u shaqeynayo. Isaga laftiisa ayaa lagu xantaayay inuu shisheeye u shaqeynayay, islamarkaana awaamiirta fulinayay, kadib markii uu dalkaasi xooga ku qabsaday sanadkii 2013-kii, isagoo ahaa markaasi ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay islamarkaana uu tafaasiil kale ka bixiyey habka isaga iyo Mursi ay dhowr jeer wada hadleen, isagoo ku tilmaamay in Mursi waxyaalo badan isku diidanaayeen oo kamid ahayd habkii uu dalka u maamulayay iyo sida uu kooxaha ula shaqeynayay qaarkood. Dadka qaarkood ayaa u arka in Mursal uu ku dhowaa Xamaas, laakiinse waxaa taas loo arkaa inay ahayd mid Masaaridu inta badan ay raalli oga ahayd. Si kastaba ha noqotee, Mursi ayaa waxa uu sanad bishii Juun 2019-ka ku horgeeriyooday maxkamad kadib markii la sheegay in ogaan loogu diiday dawooyinkii uu qaadan jiray. Dhanka kalena, diyaaradii dalka Masar laga lahaa ee Egyptian Airline ee sanadkii 2016-kii la waayey ayaa ugu dambeyntii waxaa la helay sababta shilkaasi uu dhashay, iyadoo lagu murmay markii hore in diyaaradan oo ay saarnaayeen 66 qof, taasoo ku dhacday gacanka Kareeda jasiiradda dalkaasi Greece, ayaa waxa ay dowladda dalka Faransiiska markii horeysay tibaaxday in uu khaladka iska lahaa duuliyaha diyaaradda oo shirka diyaaradda ku dhex shitay sigaar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris ee loo yaqaano Charles de Gaulle ayay kasoo kacday diyaaraddu, waxayna u socotay magaalada Alqaahira 19-kii bishii May 2016-kii, waxaana markii dambe diyaaraddu ay ku dhacday Irelandka loo yaqaano Crete, halkaasoo la aaminsan yahay in ay ahayd meel ay markiiba ay gaadheen ciidamada dalkaasi Masar oo iyagu qaatay mashiinka yar ee codka duuba ee loo yaqaano black boxka. Si kastaba ha noqotee, baaritaano ay wada sameeyeen dalalka Masar, Greega, dalka Faransiiska, England, Qubrus iyo Italia, USA ayaa dhammaantood lagu ogaaday xogta, balse waxaa la sheegay in rikoorka waxa ku duubnaa keliya ay haysatay Masar. Si kastaba ha noqotee, xeeldheerayaasha ayaa sheegay in mid ka mid a duuliyaasha diyaaraddu uu daartay sigaar, taasoo keentay in oxygeenta diyaaraddu ay isxidho oo qiiq meesha ay qabsado, kadibna uu soo baxo ayaa layidhi bahalka loogu talagalay in afka lagu xidho marka qofka naqaska ku dhegi rabo ee oxygeenta sii raba ee kasoo baxa afka sare ee diyaaradda, taasoo la sheegay inay soo noqon waayey markaasi diyaaradduna ay saas ku burburtay. Mas-uuliyadda darro weyn oo ka timid ayaa layidhi duuliyaha. Duuliyaha ayaa la sheegay inuusan jebin wax sharci ah, maadaama la sheegay in shirka in sigaar lagu cabo sharciga Masar uu ogol yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay in Masar diyaaradaheedu ay ahaayeen kuwa aada iyo aada u safety xun. Marka kadibna waxaa haatan la sheegay in olole badan lagu bilaabay oo wax lagaga saxayo, waa sida hadalka loo dhigay. Dalalka reer galbeedka waxaa la sheegay inay isku soo dhaweeyey dagaalkan ay kula jiraan Ruushka, laakiinse waxaa laga digay inay si fudud ay u kala daadan karaan. Warbixin ay sameeyeen qaar kamid a baaritaanada warbaahinta reer galbeedka BBC da ugu horeysa ayaa lagu ogaaday in dalalka reer galbeedka oo dhabarkooda isku sii jeeday markii uu Donald Trump uu talada qabsaday hadda ay u muuqdaan kuwo dib u midoobaya marka la arkay ayaa layidhi awoodda Ruushka iyo sidoo kale in Ruushka uu cagta mariyay dalka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, qaar kamid ah xubnaha ayaa waxay qabaan in midnimadan ay dalalku muujinayaan haddana aysan gaadhsiisnayn ilaa xad inay ku bedelaan madaxweynaha dalka Russia. Wasiirka koowaad ee dalka Britain Boris Johnson ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay inaysan ayaga marnaba aysan ku fekerin inay isbedel dhinaca hogaanka ay ku sameeyaan dalka Ruushka, hadday taasu dhacdana ay xumaan kale oo hor leh keeni karayso, si hadalka dhigan. Intaasan ku joojinaya dabashana qiimaha leh.